Siyaasi Axmed Muuse Yuusuf Jooli oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee kasoo jeeda gobolka Sool waxauu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool, isagoona soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka wada guud ahaanba gobolka. Sidoo kale waxauu ka hadlay colaadaha deegaanka Tukaraq, waxaanu Puntland uu ku eedeeyey inay ku dagaalamayso dhul aanay lahayn.
Waxaa loo baahan yahay inaan dhallinyarada gobolka Sool la dagaalgelin. Dhallinyarada gobolka Sool waxaa loo baahan yahay in looga faa'iideeyo wax iyaga horumar u ah oo iyaga aayahooda iyo mustaqbalkooda ay dani uga jirto, laakiin maaha in qori loo dhiibo. Waxaynu ogsoonnahay in dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay Puntland u geysatay dadka ku dhaqan gobolka Sool. 20 sano ayaa laleeyahay Puntland waxay ka talinaysay meelo ka mid ah gobolka Sool, haddana wax alaalay waxay ka qabatay ma jirto. Degmada Boocame laamiga waxay jirtaa 14 kilomitir, 30 jeer ka badan bayna Puntland dhagax dhigtay. Tan iyo haddeerna waxay ka qabatay ma jirto. Marka Puntland ma horumarka gobolka Sool bulshada ku dhaqan Somaliland u qabanayso ayay ka soo horjeedaa mise dana kale ayaa kale? Arrimaha horumarka mashaariicda gobolka Sool ka socota, waxaynu ogsoonnahay in xaaladda horumarineed oo gobolka Sool ka jirta aad iyo aad 100% ay u wanaagsan tahay. Iskuulladii, jaamacadihii, ceelashii, laamiyadii, waddooyinkii, kuwa qabsoomay iyo kuwa haatan gacanta lagu hayaaba inay jiraan. Haddaba bulshada reer Laasacaanood waxaa loo baahan yahay, ama bulshada gobolka Soolba, inay ka faa'iidaystaan horumarrada gobolka ka socda oo aysan dhegaysan dadka ka soo horjeeda horumarkooda.
Siyaasi Jooli waxaa dhanka kale uu ka hadlay hadal maalinkii shalay ahaa ka soo yeedhay hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ahaa inaan lagala tashan ciidamada Somaliland ee gaadhay deegaanka Tukaraq.
Waxaan shalay toole arkayay Cali Khaliif Galaydh magaalada Laasacaanood shir ku qabtay, shirkaas oo uu kaga hadlay dhowr qodob ay ka mid ahaayeen inaysan Somaliland kala tashan Tukaraq deegaanka la yidhaahdo qabsashadii ama la wareegiddii ay la wareegtay. Mudane Cali Khaliif Galaydh waxaan leeyahay, horey waxaad u sheegtay in ay Somaliland ilaa yoocada idinla qabato, heshiisna aad wada gasheen. Maxaa maanta keenaya inaad tidhahdeed nala kama tashan Tukaraq? Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka qaranka, waxaan leeyahay kuu daba fadhiisan maayaan inay kaala tashadaan Tukaraq. Waxaan la soconnaa xadka Somaliland inuusan weli dhoweyn.
Siyaasiga ayaa sheegay dadka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool inaysan diidanayn xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hase ahaatee shacabku ay kasoo horjeedaan maamulka gobolka Sool, loona baahan yahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ama ka caddaynayaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan inay yihiin ama ay ka mid yihiin dadkii doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo codkooda siiyey, soo saaray, taageeray, weli garab taagan. Waxaa loo baahan yahay inuu madaxweynuhu dareemo dareenka shacabka reer Laasacaanood, dhammaanna xukuumaddu ay arrinta khilaafka gobolka Sool ka jira ay si qoto dheer u indha-indhayso. Waxaanu la soconnaa in xaaladda gobolka Sool dhowaanahan ama muddooyinka lasoo dhaafay ay marar dhaceen xoogaa rabshadaah. Uma arko anigu rabshadahaas inay yihiin kuwo Somaliland lagaga soo horjeedo, laakiin waxaanu arkaa kuwo lagaga soo horjeedo maamulka gobolka Sool. Waxaana leeyahay waa in isbeddel lagu sameeyaa maamulka gobolka Sool haddii la doonayo in bulshadu isla jaan qaado. Mudane madaxweyne, bulshada reer Laasacaanood waa kuwii adiga ku doortay, waa kuwii codka ku siiyey, waa kuwii ku garab taagnaa, ilaa haddana ku garab taagan. Waxaa lagaga baahan yahay, mudane madaxweyne, inaad adiguna dareentid bulshada reer Laasacaanood tabashadooda. Waxaynu ogsoonnahay oo xaqiiqo ah ama in badan ba inoo muuqata inay jiraan khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Sool haatan ka taliya iyo bulshada reer Sool.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascanood.